Degaysa ee degtay aynu daawanayno, dabkii raadaalkiina ka baktiyey, dadka saaran dushooda aynu uga degayna, ciddii saaran iyad iyo nasiibkeeda. Somaliland mise Somaliland mise Somaliland, garan maayo. Oo been faafta bay ahayd oo de qofbaba carabkiisa wixii u qaaday unbuu la qaaday. War wax la doorasheeye iyo waxay ku dhawaaqayaan iyo waxay macna samaynayaan toona ma jirto. Haddaa maqlaysaa, waxay gacanta ku hayaanna ma jirto. Wax loo taliyaana saaka dalkan ma yaallo. Hooyadiin ku dhawaaqa, aabihiin ku dhawaaqa, magaca ayeydin ku dhawaaqa, magaca islaamiyiinna ku dhawaaqa, taa doontaan soo horreysiiya, sinjigiina soo horreysiiya, laangaabnimadiina soo horreysiiya, dastuurka aygaa soo horreysiiya, calanka xaaraantaa soo horreysiiya, jamhuuriyadda jinkaa soo horreysiiya. Ma maqlaysaa? Ina Aamina Welisa soo horreeyo, ina Cadara soo horreeyo, islaanta Roodi ha dhawaaqdo, Asliya haddaad doontaan noogu soo dhiiba, Axmed Muuse Bixi hadduu doona ha hadlo. Ta ururadu furan oo taxsaabtu furan oo ta madaxtooyadu furan oo hooyadiin furan oo islaamihiinu furan oo dalku furan oo labada daamood kala furan. Haddaad halgankana waxaa lagu helaa 5 iyo 5. Haddoo maqlaysaa, waa kaa, waa haysanaa guushii gacanta u dhacay ee salkii hoogga noqday ee aynu 5ta sano digniinta iyo darajada la dul taagnaynaynu lahayn ka daaya, ka daaya, ka daaya. Aw Cali Khaliifka la dhintaan ogay lahaa ka daaya, ka daaya, ka daaya. Ay Soomaalidu lahayd ka daaya, ka daaya, ka daaya intii koonfur joogto. Ee Islaamku lahaa ka daaya, ka daaya, ka daaya. Ilaa Israa'iil baa ku socotaane. Innagoon gacan burbura iska burbursay. Haddaa maqlaysaa, wax gacan loo qaadaana meesha ma yaalle, laakiin waxaynu leenahay shamcaynu baktiinayna, intaynu isu abaabulaynaana waa intaa hal naqas aynu isu keenno. 9kii bilood ee u dambe oon gacan qaadin ayuu burbura iska burbursay. Haddaa maqlaysaa, wax gacan loo qaadaana meesha ma yaalle, laakiin waxaynu leenahay shamcaynu baktiinayna, intaynu isu abaabulaynaana waa intaa hal naqas aynu isu keenno, ama irbad baynu qaadanaa, taayirkaynu ka sii daynayna. Intaynu u soconnaa waa intaa. Alaale wax meesha yaallaa ma jirto walaalahay. Gabal baas baana u dhacay. Arrinta kalena gabal baas baa u dhacayoo kolla xaggana ay usii socdaan, kolla xaggaa. Haradii commissionkii ina Maama Welis, ina Biixi, ina Xaaji Cali waa asqo, waayo jihadii dalka asqaysan, ictiraafkii baa asqoobay, jamhuuriyaddii baa asqowday. Haddaba maqlaysaa, dooni waxaynu la soconnaa cirka oo dabayliyo duufaana dhacayaan. Haddii ay war diran layd raadaalka dabadiyo dabku uu ka maqan yahay dam. Markuu dabku ka baktiyey, raadaalkiina ka baktiyey, emergencyna aanay dirsan karaynin, dee waa hasabaysa badweynta. Dhinacnay biyaha ku qaadanaysa, dhinacay biyaha ku qaadanaysa. Iminka xaggan Qoriligu Burcay biyu ka soo galeen, Gooja Cadda gig way ka dalooshatay baalka ilaa gobolka soo. Maqlaysaa, dadkii reer Borama xagga dambey saarayna way sugayaan goortay laashka ka goosanayaan oo way diyaarsadeen oo dadka ugu xaraysan oo laash bay saaran yihiin. Haddaba maqlaysaan, rakaabka dushiisa ku cadhaysan ee ka dul ciyaaraya doonida waa innaga, waa labada daamood, daanta Habarawliyo daanta. Ma maqlaysaa? Annaguna waxaynu diyaar unaynu isu abaabulaynaa laashka ugu weyn inaynu qaadano oo aynu doontaa degaysaana uga degno dadka saaran dusheeda. Socaadii lama socotaa, doontaa degaysa ee degtay aynu daawanayno, dabkii raadaalkiina ka baktiyey, dadka saaran dushooda aynu uga degaynaa, ciddii saaran iyad iyo nasiibkeeda. Samir baa ka qaatay ninka sugaya yeelkiisa. Wixii Somaliland miyay ahayd awel mise Somaliland mise Somaliland mise Somaliland, garan maayo. Oo been faafta bay ahayd oo de qofbaba carabkiisa wixii u qaaday unbuu la qaaday. Beentii faaftay qofba sidii ugu dhawaaqay, siday doontaba ha noqotee, gabal baas baa u dumay, gabal baas ayaa u dhacay oo u dumay. Qooshkaas ayaynu leenahay ururaa furan, doorashaa furan. Inaguna war wax la doorasheeye iyo waxay ku dhawaaqayaan iyo waxay macna samaynayaan toona ma jirto.
Maqlaysaa? Waxay gacanta ku hayaanna ma jirto. Wax loo taliyaana saaka dalkan ma yaallo. Hooyadiin ku dhawaaqa, aabihiin ku dhawaaqa, magaca ayeydin ku dhawaaqa, magaca islaamiyiinna ku dhawaaqa, taa doontaan soo horreysiiya, sinjigiina soo horreysiiya, laangaabnimadiina soo horreysiiya, dastuurka aygaa soo horreysiiya, calanka xaaraantaa soo horreysiiya, jamhuuriyadda jinkaa soo horreysiiya. Mad maqlaysaa? Inay Aamine Welisa soo horreeyo, ina Cadara soo horreeyo, islaanta Roodi ha dhawaaqdo, Asliya haddaad doontaan noogu soo dhiiba, Axmed Muuse Bixi hadduu doona ha hadlo. Ta ururadu furan oo taxsaabtu furan oo ta madaxtooyadu furan oo hooyadiin furan oo islaamihiinu furan oo dalku furan oo labada daamood kala furan. Haddaad maqlaysaa? Oo isu tallowgu furan oo kala xidhashadu furan oo isbaaradu furan oo madaarku furan oo sayladu furan oo qof waliba cashuurtiisa jeebkiisa u furan. Waxaynu ka wada hadlaynaa sawtaa maaha. Idin odhan mayno waanu idin dilaynaa, wadka idiin ma hayno. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaa ku dhawaaqaysaan macno nooguma fadhido. Idin odhan mayno waanu idin liqaynaa. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waxaanu idin leenahay waxaa ku dhawaaqaysaan waa bullshit. Haddaa maqlaysaa? Allaala waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Ay idiin soo kordhinaysaa, annagana noo soo kordhinaysaa, naga dhibaysaa. War guriga hooyadiin baa fadhiyaysaan, anaguna unuka beydkeennaan joogaynaa. Haddaa maqlaysaa? Unuka beydkeennaan joogaynaa. Haddaa maqlaysaa? Waa sida taliska Og baan Nuux Taani ka saaraya. Taalibaan baa ballan qaadaya taliska Og inaan hubka intaydii soo qaato. Habar Jecle markay inteedii Qorilugud iyo Caynaba ku ilaashanayso, aniguna intaydii gurigan Morgan baa nusbalood ka rabaa. Saaka malihi reer baan deegaankayga ka ilaalinaya oo reer waalan baa dee afka madaxayla soo gala. Reer aan miir qabin, reer layguma iman weligay. Dawlad iyo xeer iyo qaran iyo isbahaysi waxbaa laygu iman jiray, laakiin weli cid reer igu timi ma arag. Haddaa maqlaysa? Daanyeerka yar laftiisa gahidha yar uu ororda ayuu guranayo iyo dhaameelkan uu dhirta u korayo, daanyeerkii dabad casaa. Haddaa maqlaysa? Wax yaroo dawlad lagu tilmaamo bartan ku arko isla nin subeera walaa fadhiya, laakiin cid qabiil igu timi taariikhda lama arag. Ma fahantay baan umalaynaya. Marka afarta qorya halkaa yaalla, waxaan doonayaa afartan inay madaarka kala ilaaliyaan, dekadana fadhiistaan oo containerkii Garxajis ee 4.5 ah ay halkaa ula fadhiistaan. Afartaa anigu markaa gawaadhida aan adeerkay Lixle iyo Koodbuur iyo Hagarwaafi iyo Maxamed Cali iyo tacabkiina Mire iyo kumanaan beelweynta Garxajisa tacab ka galay inay hubkii Soomaaliyeed intooda qaataan. Soomaaliya waati wax kala qaybsanaysay ee Daaroodna intoodii qaatay, Cabdullaahi Yuusuf iyona Cumar Moorgana intiisii la tegay carradiisii, intayadii inaan soo qaaday mas-uuliyad inaga saaranto. Intaana waxaa laga soo qaadaya halka la isugu geeyey, waana Og. Anu Gooja Cadde iga baxa ma lihi oo anigu Dhulbaante ma lihi oo deegaanka ma lihi, laakiin waxaan leeyahay yarka Gabiley xasiida ku fadhiyo, waxaa Gooja Cadde kaa yaallaa ma jirto. Halka caano laad ma yaallaan, sacna ma fadhiyo, reer 2 sano suga shimbiraha hadhuudhkana ma jiro oo samir leh oo dhagax yar ka tuuraya oo garow sugaya 6 bilood maaha. Reer sugaya maaha galley iyo arabakhi inay usoo go'do. Ee haddaad doonaysa galley, adigu beere galley, Gabiilay aad galley ayaan ku leenahay. Deegaankaagu waa kaa. Taasi waa talo. Horena waanu kuu nidhi, iminkana waanu kuu leenahay, laakiin taan kaala hadlayna annagu waxa weeye, war Ogu nukaa joogna. Soo maqlaysaa? Saldhig iyo saanatoona ooli mayse. Waxaanu leenahay waxa iyagina siiya hubkii shalay toole uu idiin dhiibay labadii suldaan ee jambalka loo dhigay ee warqaddii galaalna lagu jeexjeexay ee madaxtooyada 97-kii bartaa laydinku keenay ayaana lagu ka daba tegaya. Horena waxaa loo yidhi Garxajis 60 jir ma lehe, 20 jir buu leeyay. Hubkii 60 jirku idiin dhiibu 20 jirku saaka doonayaa. Uu Burco rabaa, uu Cerigaaba ka diyaar ka yihiin, oo ay Hargeysa diyaar ka yihiin, oo ay Aadan Waraabo ka imanayaan. Og baanan u fadhiisanaynaa unukaale maqaaxida iyadaa sheexa lagu cabo ayaanu leenahay ka deg. Baybaygan waanu garanaynaa, ka deg shilkaha waanu garanaynaa, dhig umacan waanu garanaynaa, waa cashuurtayadii. Dhig qorigan Yemen laga soo iibiyey, waa cashuurtayadii.
Saldhigga Og ayaanu isugu imanaynaa. Soo maqlaysaan? Weliba dhanka Dhulbahantaan ka soo gelaya. Taasi waa taa. Inta kale Garxajisna waxay ka shaqaynayaan dhammaan gobollada, airportka dushiisa, waddada Halleeya, Cali Saahid iyo gudaha. Intaasaa lagu ballansayey. Soo maqlaysaan? Saaka hubkii Berbere ma yaallo, ka dooni maayo, buurtu yaraayo hoos yaallay. Gorayacawl lama yaallo, qoryahaygii oon garanayo, oon caadi u garanayo, ilaa Sahra Tuugo. Madaxtooyada dusheedana ma yaallo, halku yaallo waan garanaya aniga. Dagaal Daarooda iyo Habarawal ka dhexeeya, dagaal baha iyo doordoonayaan, dagaal jamhuuriyad aabaheed kuday laga sheekaynayo, dagaal dastuur iyo qaran nacdali kortaya reera lagula duulaya ha ii dambeeya. Qarankaasi isagay u taallaa, anigu qarankaa ma aqaano, dastuurkaana unuku ma naqaano. Soo maqlaysaa? Xeerkaana unuku ma naqaano. Intii ku jirtay ee la yidhi xad iyo xuduud baa wadaagtaan, sow may odhan gala dagaalka ma naqaano jamhuuriyadda? Haddaa maqlaysaa? Intii Hargeysa fadhidayna inay keligeed noolaato oy noqoto noolo noolo ku dul nool, oo weliba kibir ku daro tidhaahda anaa ka dastuura oo anaa ka dawlada oo anaa ka boqora oo carruurtaydaa ka boqoraa, saw sidaa may odhanin? Waa sidaas may ahayn. Saaka annaga waxaan idin leenahay jamhuuriyaddana nacdal baa ku taalla, dastuurkana nacdal baa ku taalla, qarankana nacdal baa ku taalla, ina Aamina Welis iyo ka maxkamadda iyo ina Cadarna nacdal baa ku taalla.